Maxamed wuxuu kaga warramayaa labaataneeyada beij muxuu fanka uga tegey, dayacnaanta fanka Soomaalidu uu ku jiro, talabixin buu soo jeedinaya si ummaddu fankeedu de waxa weeyaan uu uga baxo dayacnaanta ku jirta. Intaba wuxuu kaga warramayaa gogoldhigga goortii uu dareenkan inuu fanka ka tago, sababtuu uga tegay maxay tahay. Dadka qaar un inay moodaan fanku dee waa xaaraan inuu Maxamed leeyahay, laakiin gogoldhigiisa dhinac kale iyo sababeyn kale u sameynaya inuu fanka ka tago. Abwaan Cabdirasaaq Xaamud Caydiid Jeylaani oo ka sheekeynaya Maxamed markuu yahay shaksi fanaan ah, horta qof noocee buu ahaa. Runtiina wuxuu ka qorayaa sifooyin aan cid kale ay yar tahay inay yeelato. Oo Maxamed nin muhani ku ahaa fanka. Fanaan weliba wuxuu jecel yahay sanadkaa inuu matal heestii qarniga sanadka u noqota oo dhagaha dadka haysata, iyo dabadeedna markaasuu diyaarsadaa laxankeediiyo dee isna cajaayiba. Maxamed wuxuu ahaa fanaanka keliya buu odhanayaa markaa ay isku waafaqeen dhammaan intii aan gaadhnay ee ay fanka wadaageen, ee heestii uu qarxiba layd sanadkaasee uu soo samaystay ee uu laxamaystay ayuu kii ku xigay u dhiibaya.
Odhanaya qaad.
Oodhanaya adigu qaad. Waa muhaninimo aada u weyn ayay ahayd.
Maxaad ku dooratay inaad u bixiso buuggan magaca ku qoran?
Dabcan dee Maxamed marka la eego.
Daawadayaal, waxaa stuudioga Saab TV ee magaalada Hargeysa nagula sugan qoraa Cabdiqani Cabdilaahi Aadan oo ah qoraagii buuggii laga qoray madaxweynihii koowaad ee Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali, haddana qoray buug la yidhaahdo Mucjisada Fanka Qarniga, uu ka qoray fanaankii hore ee Maxamed Siciid BK, islamarkaana buug kale gacanta ku haya. Ayaa Cabdiqani kusoo dhawo Saab TV.
Waa ku dhowey, aada baad mahadsanta.
Cabdiqani iyo buuggan Mucjisada Fanka Qarniga muxuu ka hadlayaa?
Buuggan Mucjisadii Fanka Qarnigan 21aad waa buug kooban oo ka mida bugaagta aan sanadkan soo saarayno, gaar ahaana soo bixi doona dhowaan jimcayaashay nagu soo aadan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu idmo. Buuggani sida aan sheegay waa buug kooban. Waxa uu ka warramayaa dhinac ka mid a dhinacyada aan waxa weeyaan ku la xidhiidha dhanka fanka. Maxamed Siciid BK oo ka mid ah fanaaniinta qarnigan 21aad tobannaankii sannadood ee ugu dambeeyey ka mid ah fanaaniinta ugu caansan guud ahaan Soomaalida, ayuu buugganu ka sheekeynayaa heesihii badnaa ee uu qaadi jiray, kuwii qisooyinka dhabta ah lahaa, oo hees waliba waxa ay ka dambayso sidaa qiso ka weynba qaarkood. Marka heesaha qaar dee waa mala awaaloo, qaar deegaan iyo gobolla iyo magaalooyin baa loo sameeyaa. Qaarkood kuwan jacaylka ah waxay ka dhashaan qaar ka mid ahi dhacdooyin dhacay, oo mar ama fanaankay ku dhacaan, mar waxay ku dhacaan waxa weeyaan abwaanka, mar labadooda cid la saaxiibo u dhow. Marka buuggani waxaa ku urursan 30 ka mida heesihii Maxamed Siciid BK uu qaadi jiray, qisooyinka ama dhacdooyinka sababta u ahaa curintooda. Waxaa la isweydiin karaa markaa maxay muhiim u tahay to in la sheego hees kasta ama heesaha kuwii dhacdooyinka lahaa? Ma aha oo keliya in la sheegayo ciddii ay ku dhacday, laakiin waa tilmaan iyo iftiimin iyo wax isu sheeg ku aadan cid kasta oo dareenka heestaasi ay ka dhalatay mid lamida la nool. Marka waa kayd aan la isweydiineyn heesahaas aadka dadku u dhageystaan ayuu soo bandhigayaa maxay ka curteen waayihii ku xeernaa markii la sameynayay.
Bal qisooyinka heesaha laba iyo hal.
Kolley buuggaa loogu tegi doonaaye haddii aan mid iyo laba ka iftiimiyo, dee qaarkoodba horta dadka waxa noolba dadyoogii ay ku dhacday, oo waxaa laga yaabaa dee haweeneydii oo kale in maanta ay shan caruur afar caruura leedahay. Marka buugga inkastoo magacyada dadka aanu ka tagnay oo ay codsadeen abwaanadii heesaha sameeyey, maadaama dee ay nool yihiin dadkii ama aanay wada jooginbo, dee nolosha Ilaahay isku simin. Waxaan intii aan Maxamed la yara waday ururinta qisooyinka 30kiisan heesood iigu cajaayib badnaa in ama aan bartayba in heesaha qaarkood ay sidaan qisooyin ka waaweyn, oo mathal qisooyinka heesaha ay qisooyinkooda uu ku jiraan buuggan waxaa ka mid ah heesta Habboon, oo ka mid ah heesaha loogu jeceliyey Maxamed. Waxaa sameeyey Awgaan Axmed Gallexe oo markii ugu dambeysay imika ku nool Wajaale. Axmed heestaa markii uu sameeyey buu fankaba ka baxay. Inantii uu jeclaa ee ay jeclaayeen ee ay ku ballansanaayeen 2011 bishii toddobaad inay dee waxa weeya waddanka isugu yimaadaan, iyadiina markii heestaas soo baxday bay isugu dambeysay.
Qurbay joogtay markaa?
Qurbahay joogtay oo ku nooshay welibana ilaa imika. Markii heestaas soo baxday bay isugu dambeysay, isagana berigaasaa fankaba ugu dambeysay. Waxa waa qiso dheer oo inteeda kale loogu tegayo sidii ay kusoo baxday buug oo heestaa Burco lagu sameeyey, oo markaa ay isugu yimaadeen Maxamed Siciid Biike iyo Axmed oo isna hawl uu tegay magaalada Burco, khayriyada Burcaba lagu sameeyey. Muddo aan ka badnayn, waqti aan ka badnayn 40 daqiiqo ee heestu in la laxameeyo oo la sameeyo. Marka waa heesaa ka mid ah qisooyinka cajiibka. Axmed wuu sheegayaa buugga waxaa ku jirta muxuu inuu isagina xidhiidhkii inantaas ay uu furmo, ay kala xidhiidh furmaan, iyo inuu isagu fankii ka baxo, intaba waxa u sababta ah wuu sheegayaa. Beyd ka mid a heesta Ayuu isagu u aanaynaya, oo mathal bisha toddobaad bay dee inantu inay timaado oo waa kan le ballantii axdiga wax baajiye ka dhowrtay.
ayuu ku sheegaya.
Wuxuu ka tegey qadartii eebaba, waa sida uu dee Axmed isagu qabo. Markaa barkaan wareysanayay baan weydiiyey, maxaad u aanan kartaa markaa heestii? Ila heestii markay soo baxday aad u sameynaysay qofkii aad jeclayd ayuunbaa isagina kuugu dambeysay, adigina aad duba uga baxday. Isagu taasuu aanaya. Waxaa ka mid ah hees kaloo buugga ku jirto oo iyada buugga kolley dadku ugu tegi doonaane, qisada ninkaa ay ku dhacday waa dee uu gabadh Soomaaliyeed baynu guursaday oo isaga tegey oo dee uu ajaanib, sababtuna ay tahay dee qoftii ay nolosha wadaageen ay wada joogeen oo waxa weeyaan uu qurbo geeyey, dabadeedna markay qurbo tagtayna dabeedna furiinba Ka dalbatay, oo halkaa nin kale dee iyadana ay noloshii ku wadaageen, deedna ninkii kale kala kulantay wixii dee ay odaygeedii hore ku haysay oo dub ugu soo noqotay.
dalbatay. Heestaasina waa tee?
Oo dub ugu soo noqotay. Qisaday dadku ka dhex raadin doonaan.
Buugga. Maadaama buuggan ka qortay fanaan Maxamed Biike, taariikh nololeedka fanaanka maxaa nooga sheegi kartaa?
Buuggani ma aha taariikh nololeed, kama warramayo Maxamed Siciid Cabdi Biike dhalashadiisii iyo noloshiisii. Waa nin dhalinyaroo dee da-da imika dhalinyartaa cuslaataya. Waqti baa ku sibi doona inuu qoro oo ama cid kale ay ka qorto. Marka maanta haddii xataa la weydiiyo Maxamed halkuu ku dhashay, ma garanayo, laakiin wuxuu ka warramayaa Maxamed fanaan buu ahaa, fanaan ummadeed buu ahaa, waayihiisii fanka oo ah qayb ka mid ah iyo wax soo saarkiisii faneed ee heesaha, qisooyinkii waxa weeyaan ka dambeeyey. Waxa kale oo buugga aan ka tegay markaa waxaa jira gogoldhigga buugga oo weyn, waxaa sameeyey Maxamed Siciid Cabdi Bike. Maxamed wuxuu kaga warramayaa labaataneeyada beij muxuu fanka uga tegey, dayacnaanta fanka Soomaalidu uu ku jiro, talabixin buu soo jeedinaya si ummaddu fankeedu de waxa weeyaan uu uga baxo dayacnaanta ku jirta. Intaba wuxuu kaga warramayaa gogoldhigga goortii uu dareenkan inuu fanka ka tago, sababtuu uga tegay maxay tahay. Dadka qaar un inay moodaan fanku dee waa xaaraan inuu Maxamed leeyahay, laakiin gogoldhigiisa dhinac kale iyo sababeyn kale u sameynaya inuu fanka ka tago oo uu waxa weeyaan ka faraxasho. Wuxuu sameynayaa talabixin cid kastoo hibo faneed leh waxa looga ay uu kula talinaya inay samayso, oo dadku inay bartaan organkii, inay bartaan kabankii, inuu qofku uu qalabyadii kala duwanaa iyo aaladihii kala duwanaaye fanka Inuu barto, masalan in la sameeyo akaademiyado.
inuu barto.
Waa Maxamed halkan uu kusoo jeedinayaa in la sameeyo. Marka su-aashaada, buuggan taariikh nololeed maaha, taariikhdii noloshii Maxamedna maaha, waa Maxamed fankiisii 30 heesooda ka mid ah iyo gogoldhigaasoo uu sameeyey. Waxaa kule Qoraallo oo Maxamed ka warramaya intii uu fanka ku jiray, tobaneeyadii sannadood uu fanka ku jiray, xilligaa dee fanaaniintii iyo abwaanadii. Buugga waxaa qoraal dheer ku leh abwaan Cabdirasaaq Xaamud Caydiid Jaylaani oo ka sheekeynaya Maxamed markuu yahay shaksi fanaan ah horta qof nooceeye buu ahaa. Runtiina wuxuu ka qorayaa sifooyin aan cid kale ay yar tahay inay yeelato. Oo Maxamed nin muhani ku ahaa fanka. Fanaan weliba wuxuu jecel yahay sanadkaa inuu matal heestii qarniga sanadka u noqota oo dhagaha dadka haysata, iyo dabadeedna markaasuu diyaarsadaa laxankeedii iyo dee isna cajaayiba. Maxamed wuxuu ahaa fanaanka keliya buu odhanayaa markaa ay isku waafaqeen dhammaan intii aan gaadhnay ee ay fanka wadaageen, ee heestii uu qarxiba layd sanadkaasee uu soo samaystay ee uu laxamaystay ayuu kii ku xigay u dhiibaya.
Ku odhanaya qaad.
Oonay adigu qaad. Waa muhaninimo aada u weyn ayay ahayd. Dabcanna waa waxyaabahan is iraahdo Maxamed markan dambeen eego waxay qayb ka tahay inuu Maxamed fanaan dhagaha dadka qabsada u noqdo. Waayo waxaa jira wax haddii aad samayso ood ku kacdo qofka nuqsaan u noqonaya, waa xistiga iyo qofku inuu dee bakhaylnimadan iyo waxa weeyaan xirfad kasta oo qofku leeyahay waa in muhani ku noqda. Waxay ka qayb qaadanaysaa inuu qofkaas xanaqaadkiisu uu hore u socdo. Waxaa kule buugga qoraalo Dr. Jaamac Muse Jaamac oo buuggan waxa weeyaan xagga dambe qoraalkiisa uu ka qorayay oo ka hadlaya fankii. Waxaa qoraallo ku leh Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo ka mid ah rukunada Xidigaha Geeska, dadkii xilligaa wasiirka warfaafinta ahaa aada u caawiyey xidigaha, ayaa isna qoraal ku leh. Maxamed Bakaal Ciraa ku leh. Markaa waa ka.
Maxaad ku dooratay inaad u bixiso buuggan magaca ku qoran?
Dabcan dee Maxamed marka la eego, haddaad maanta baadho, aada Facebooka searchinga aada ku qorto Maxamed BK, 5 sano, 6 sano isagoo kasii maqan fanka, waxaad arkaysaa dadku heesahaysa ay dib usoo sheergareynayaan inay leeyihiin waa ninkaas, waa mar la arag. Weli dadka dhagahoodu waxay sii jeclaysanayaan Maxamed Siciid BK inuu fanka dib ugu soo noqdo oo laga hadlo. Markaad dhinacyo badan ka eegto, Maxamed xidig weyn iyo mucjisadii la odhan karo fanka qarnigan 21aad ayuu ahaa. Matal qoraal uu ku leeyahay buugga Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse markuu ka sheekeynayo xilligii uu Xidigaha Geeska uu ay dee dhismayeen, aasaasmayeen ee wasaaraddiisu caawinayay, Maxamed wuxuu ahaa dadka ugu badan isaga iyo Ilaah naxariistay Maxamed Miir ee ay wasiirka u tegi jiray ama arrimaha ku saabsan kooxda kala hadli jiray. Maxamed waxaan ku bartay buu odhanayaa, aan ku arkay shakhsiyad la mid ah shakhsiyaddii raggii aasaaska u ahaa fanka Soomaaliya. Dadku waanay aqoone Maxamed fanka wuu hidaysanayay. Aabihii Siciid Cabdi wuxuu ahaa dee guddoomiye ku-xigeenkii Waaberi, Maxamed Nuur Shareeco ku-xigeenkiisi ayuu ahaa kooxdii Waaberi. Markaa Maxamed dee nin guri kusoo ababay faneed ayuu ahaa.
Sheekooyinka ama dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee buuggan ku qoran maxaa ka mid ah?
Waxaan ku dayn lahaa labadii hore aan sheegay oo dee heesaha 30kan heesooda ku jira iyo guud ahaan heesuu Maxamed qaado, qisooyin qaarkood ba xabaarsan qisooyin ka waaweyn. Heesta Haboon baa kamid oo markii dhaweyd aan sheegay. Heesta Ceeblo oo anigaa sheegayba ayaa kamid a. Markaa waa 30kay ugu tegi doonaan dadku waxa weeyaan buugga.
Imise buuga horaad qortay aan kan BK ahayn iyo ka madaxweynaha?
Maxamed oo isagu imika maalmahan dhow inoo soo baxaya. Kii ka horreeyey waa kii aad sheegtay oo madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur. Sanadkan gudihiisa waxaa kaloo soo baxaya buuggan oo Damal la yidhaah. Waxa weeyaan halgankii iyo himiladii Cabdiqaadir Koosaar. Cabdiqaadir wuxuu ahaa mid ka mid a hogaamiyeyaashii soo maray ummadda Soomaalida, gaar ahaana Somaliland. Guddoomiyihii saddexaad ee ururkii SNM buu ahaa. Marka mar gaara baan doonayaa inaan isaga aynu waraysi ka samayno oo ka warramo. Waa buug weyn, 450 page, Wuxuu u weynaaday Cabdiqaadir, waxaan helay diarygiisii oo xusuus qorkiisii, ama ha noqoto waraaqihii dailyga ahaayee sida maalinlaha uu ugu qori jiray qorshayaashiisa, iyo qaarkood xataa waxaa ku jira in dee kulamada uu galo, ama Mingiste oo ahaa ninkii haystay Etoobiya ha noqdo, inuu qorayo wada hadalka dhex maraya kulanka ayuu note gareyn jiray. Marka waa buug ay isleeyihiin kaygii hore Cabdiraxmaan Tuur oo wax yar ka weyn. Wuxuu ka mid yahay buwaag sanadkan soo baxaya. Waxaa kaloo soo baxaya oo hadda gaariga maanta kaga imiye buugga Ibraahim Koodbuur, oo isaguna waxa weeyaan kuwanuun in yar ka yar. Wuxuu ka mid yahay buwaag soo baxaysa welibana 5tan bilood ee imika ugu horeeya sanadka, bisha labaad, saddexaad, afraad inay soo baxaan ugu dambeyn ayaa isaguna ka mid ah. Markaa biography marka la yidhaahdo, taariikh nololeed, waa saddexdaa oo saddexduba leaderskii soo maray dadka reer Somaliland xilligii halganka ayay iyo dee Somalilandba bilowgeedii Cabdiraxmaan Tuur uu ahaa ayay ka warramayaan. Kanna waa dhinaca fanko, maadaama qofnimadaydu ay jeceshay fanka ayuu ku saabsan yahay.
Goorma ayaa lasoo bandhigaya buugga Mucjisada Fanka?
PK waxaa lasoo bandhigaya bishan gudaheeda, bishan December ee labada toddobaad ee ugu horeeya.
Dadweynaha maxaad la wadaagaysaa?
Inay akhriyaan buuggaas oo buug kooban ah, in fanka qofka iyo sheekooyinkii heesaha uu qorayay waayo aragni baa ku jirta. Waxaa ku jirta in waa inagii sheegnay oo hadalkaygii hore aan idhi in la sheego qisadii ay heestu sababta u ahayd curinteedu ma aha oo keliya in la tilmaamay cid, laakiin waxa weeyaan waa tilmaan iyo wax dareen isu gudbin oo qof kasta oo waayaha mid lamida maanta ku nool ayay heesto. Oo heesuhuna dee fanku sidii uu markii horeba ahaa, heese badan ba ama wejigooda guud jacayl laga akhrisan karaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaanay heestu ay sarbeebantayba de dadku way soo qaataan. Iminka beri dhawida waraysi laga qaaday Maxamed BK ba ayuu ka hadlay heestii Lingax, weji siyaasiya bay lahayd, laakiin dadku waxay u dhegeysan jireen mid jacaylata.
Sax. BK, buuggan waxaad ku qoran 30 heesood iyo qisooyinkooda. 30-kaa heesood iyo qisooyinkooda sidaad usoo xulatay heesihiisa?
Runtii Maxamed BK isagaa soo xulay, waayo qofku isagaa garanayay qisooyinka heesihii uu qaaday dee dhowr boqol ah ee siday u kala waaweyn yihiin. Dabadeedna volumekan koowaad isagaa soo xulay in heesihii soo calaamadiyey. Dabadeedna waxaanu doonnay, ma aha inuu Maxamed BK ka sheekeynay hees walba qisadeedii, isagoo mid walba xogogaal u ah oo kii fanaankii qaaday ah, haddana hees walba 30-kaa waxaanu raadinay deedna abwaankii sameeyey. Qaarkood qurbahay joogaan, qaarkood waa kaa Axmed Gallaxoo kale, dee Wajaaluu dee joogay, si uu usii sugo. Dadka qaar baan kaba raalli ahayn in qisooyinkii qaarkood la qoro oo markaa dee dee waa inaad markaa weydiiso, waa bal sheekadii waan qoraya, maxay kula tahay? Markaa Maxamed isagaa soo xulay. Qaarkoodna waxaan kasoo ay de keenay dareenka dhegeysigooda aada u badan, waa heesaha loogu dhegeysiga badanyay u qaaday. Deedna waxaan arkaysaa de iyagoo 20 milyan gaadhay dhegeysigooda. Dadka waxaan ugu baaqaynaa dee buuggaas inay fanaankaa ku dhiirigeliyaan, kasoo qayb galaan. Wixii waaya aragnimo kuna qadi maayaanoo qisooyin ay la isqaraaraan baa ku jira si aan ogi.
Bandhigana halka lagu soo bandhigayaa?
Waynu Hargeysa kolley Maansoorun baynu ka dhiganaa haddii Alla Waan soo iclaaminayna.
haddii la idhaahdo. Intaa waxaa noogu soo gabagaboobay waraysigii aan la yeelanay qoraa Cabdiqani. Waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Hibe Ibraahin ah. Waraysigan waraysiga xigay inta ku kulmi doona waxaa idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.